Halkani waa Waddanka TV. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka ee Soomaaliya. Qodobada aan saaka idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah Imaaraadka oo Soomaaliya u daadinaya dabin halis ah, Sacuudiga oo arrinkaas fashilay. Waxaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka. Sidoo kale, Imaaraadka oo lagu helay inuu qaraxyo iyo qaarijin ka fuliyo Soomaaliya, magacyada dalalka la kala safan Soomaaliya iyo Kenya, xeesha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulan muhiim ah oo Khamiista ka dhacaya Addis Ababa. Waxaad ku maqli doontaan qodobadeenna wararka. Gobolka Geeska Afrika waa mid muhiimad gaar ah ii leh, Imaaraadka oo caddeeyey ujeedka uu Soomaaliya u qasayo. Qofkii NFD ku nool ee Kenya ku taageeraya inay dhul kale oo Soomaaliyeed qabsato waa qof damiir aan lahayn. Qodobadeenna wararka ayay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka oo heshiis cusub ka gaaray doorashooyinka Somaliland iyo Wasiir Bayle oo kulan la leh kooxda wadahadalka ee idin cafinta Soomaaliya. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halis ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaali dejiyey, kaasoo fulintiisa u adeegsanaya siyaasiyiin Soomaali ah, balse aan lahayn wax mabda' qaran iyo tuuraal ummadeed oo toona, sida u dhigan warqaadka siraha faafiya ee Sacuudi Carabiya. Waxaa baryahan soo ifbaxay khilaaf aad u xoogan oo ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Kadib khilaafoodkooda, waxa ay Sacuudi Carabiya bannaanka keentay waxa uu Soomaaliya la damacsanaan jiray, haddana la damacsan yahay Imaaraadka. Imaaraadka ujeedkiisa ugu dambeeya uu yahay in aan la helin nidaam Soomaaliyeed oo leh awood iyo dhaqaale ay ku kala hardamaan mustaqbalka ayaa ku dadaalaya inuu adeegsado kaarka qaybi oo qalo. Wuxuu askar lugeed ahaan u adeegsanayaa kaarar qabiil, isagoo isu keenaya waxa lagu sheegay siyaasiyiin ku abtirsada dhammaan qabaa'ilaadka Soomaaliya, si uu uga hortago waxaa lagu sheegay soo labakaclaynta Soomaali weyn. Tallaabadii koowaad ee la qaadaya waa in la dumiyaa siyaasiyiin ah nuucaas oo hal weji ku wajahaysa doorashada madaxtinimada soo aadan ee 2021-ka ka dhacaysa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta ka mid ah in magaalada Hargeysa loo adeegsado saldhigga la mariyo lacagaha lagu kala iibsanayo xildhibaanada iibka ah ee codadka siiya qofkii codsiiya, waxaana qarashka dabaraya dalalka Kenya iyo Imaaraadka, iyadoo ay Kenya noqonayso rug labaad oo lacagahaasi sii mari doonaan. Ninka marka loo garta in loo naqshadeeyo qabashada xilka madaxweynaha oo ka imaanaya qabaa'ilkaasi oo aan weli la isku raacin ayaa deeto waxa uu Somaliland u ballanqaadayaa arrimahan soo socdaa. Kow, inuu xisbiga haatan xilka haya ee Kulmiye Somaliland siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan kala shaqeeya go'doominta iyo saamaynta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Madaxweynahaasi waxa uu baabi'in doonaa dacwadda haatan taalla maxkamadda ICJ oo uu dabcan xilliga go'doonkeedu soo baxay, xitaa haddii ay Soomaaliya u xugmiso dhulka ay Kenya sheeganayso, isagoo xeer jajab iyo wadaxaajood la furaya Kenya. Waxa uu madaxweynahaasi mabda'iyan oggolaanayaa in loo aqoonsado Somaliland, iyadoo sidoo kale laga doonayay inay aqoonsato Somaliland. Marka uu madaxweynahaasi xilka la wareega, wuxuu meesha ka saari doonaa Turkiga oo ah dalka qura ee haatan wax ka wada Soomaaliya iyo sidii ay dowladnimadeeda iyo midnimadeeda ku soo ceshan lahayd. Waxaa maalin dhoweyd Nairobi ka dhacay kulan qarsoodi ahaa, balse dadweynahu ka war heleen, oo dhex maray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir gudeedka Somaliland Maxamed Kaahir iyo hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi oo ka dhacay Nairobi 2 bil ka hor, waana shir lagu sheegay mid qayb ka ah ama qayb ka noqon doona qorshaha ay isla jeexi doonaan Imaaraadka iyo Kenya. Waxaa sirtan fashilay Sacuudi Carabiya oo khilaaf xooggan kala dhexeeya Imaaraad. Dalalka Kenya iyo Imaaraadka oo tan iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dibindaabyo la daba joogay Soomaaliya, balse isu sawiri jiray duul walaal ah oo naftu u dhexayso, balse horey Soomaaliya ugu samaysay ee nacab istaraatiiji ah sida dagaalkii 7-7, ayaan marna doonayn Soomaaliya oo degta islamarkaana soo saara kana faa'iidaysata shidaalkeeda iyo khayraadkeeda. Yeelkeede, eedda koowaad waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwaasoo kala taageeraya siyaasi keliya ku tooran inuu qabrigooda qodo, kaasoo ah midka ay dalalkani u adeegsanayaan in Soomaaliya adduun iyo aakhiraba siijiyaan. Ujeedka dalalka Khaliijka xitaa ma aha in Somaliland dal noqoto ee kadib ay baraarto, balse waxa ay doonayaan inay dayac tiraan xaaladda Soomaalida u daran ee haatan taagan, iyadoo adeegsanaya siyaasadda la yidhaahdo maintain the status quo, iyadoo ku gorgortamaya in Somaliland wax la qabsanayaan sidii ay Muqdisho u ratakaateyn lahaayeen.
Laakiin run ahaan dooni maayaan inay wax muuqda taraan maamulka Hargeysa. Tusaale ahaan, marka wax oo idinla samaynayo, waxaa shacabka loo qaybinayaa mid lagu siixinayo in dal ahaan loo aqoonsanayo, mid loo sheegayo in Madaxweyne Farmaajo laga qabanayo, iyo Kenya lafteeda oo la isticmaalayo iyadoo la tusayo inay danteeda ku jirta Soomaaliya oo fowdo ah, si ay waxooda si sahlan ugu qaataan. Dhanka kaleeto, waxaa isbuucii hore magaalada Addis Ababa ka dhacay kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika oo ka wada hadlay hindise ay Kenya wadatay oo ku saabsan in dib loo riixo dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ oo furmi lahayd Isniinta soo socota. Soomaaliya oo shirka ku matelayey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa caddeeyey in aysan diyaar u ahayn dib u dhigista dacwaddaasi iyo in ay maxkamadda meel ka bannaan lagu garqaado. Golaha Ammaanka Afrika ayaa ka kooban Bartamaha Afrika oo ah saddex kursi, Bariga Afrika oo ah saddex kursi, Waqooyiga Afrika oo ah laba kursi, Koonfurta Afrika oo ah saddex kursi iyo Geeska Afrika oo afar kursi. Waa guddi ka kooban 15 xubnood oo wareegto ah. Waxaa codka ugu badan haysta Soomaaliya oo laba ka haysata saddexda kursi ee Bariga Afrika, waxaana dalalka ku jira ay Soomaaliya taageerada ka haysata ay gaarayaan ilaa toddoba dal, iyo dalalka guddoonka haya oo aan isagu cod lahayn, balse waxaa la farsamaynayaa, kaasoo ah Morocco, sida ay fahamsan tahay warbaahinta ee Waddanka TV. Dalalka Soomaaliya la safan ee aanu magacyadooda helnay waxaa ka mid ah Gabon, Nigeria, Togo, Jabuuti, Ruwanda iyo Morocco oo guddoonka haysa, halka kuwa Kenya la safan oo ah lix dal aan magacyadooda helnay: Algeria, Burundi, Sierra Leone oo lafteeda la sheegay inuu ka soo hari karto ee Kenya. Magacyada saddexda dal ee kale ma hayno. Maxaa xiga? Waxaa Addis Ababa u dhoofaya wasiiru dibadeedka Soomaaliya, Mudane Cawad, si ololahaasi Soomaaliya ku banmarinayso iskudayga Kenya uu halka uga wado, sida ay Waddanka TV u sheegeen rag ku jira xayndaabkaasi hoose. Golaha Ammaanka ayaa kulankaasi ay shalay yeesheen isku mari waayey, iyadoo ay dalalka Soomaaliya la safani soo jeediyeen in aan dacwadani far la saarin, maadaama ay hortaallo hay-ad caalami ah oo xaq maamul u leh in ay kiiskani xugmiso. Yeelkeede, waxaa markii dambe lagu heshiiyey in Khamiista ay arrintani eegaan koox uu hogaaminayo garyaqaanka guud ee Midowda Afrika. Waxaa qura ee Khamiista la eegayaa waa inay abid horey u dhacday kiis dacwo oo hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee uu farageliyey Golaha Ammaanka Midowda Afrika. Jawaabtuna inta la ogyahay waa mid taban oo horay uma dhicin. Xitaa haddii meel luuq ah wax laga soo saaro, waxaa qorshaysan in maadaama waxa hawsha wada ee guddiga ka kooban yihiin danjiryaal, in dalalka Soomaaliya la safan oo ay codsadeen in ay arrintani dib ugala noqdaan madaxda dalalkooda oo Isniinta la isu ballamiyay inay yimaadaan, inkastoo Isniintu ay ahayd maalinta dacwada furmi lahayd, laakiin dib u dhacday. Dhanka kaleeto, isla arrimihii Imaaraadka aan kusoo laabanay, kadib qoraalkii The New York Times oo uu sameeyey cod uu sheegay inuu ka helay hay-ad sirdoon ah oo aad uga soo horjeeda siyaasad dibadeedka Qatar, kaasoo ku saabsanaa inay Imaaraadka ka cayrinayaan Soomaaliya, waxaa mar kale soo hadal qaaday Imaaraadka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka, Doctor Anwar Gargaash, ayaa Twitterkiisa soo qoray isagoo dhahaya in codkaasi uu khatar yahay, isla markaana aanay dafiri karin wixii la duubay. Wargeyska ayaa sheegay in weerar qarax oo bishii Maaja ka dhacay Boosaaso, Soomaaliya ay ku lug lahay dowladda Qatar. Waxaa sheekadu dhex maraysay ganacsadaha Khaliifa Almuhanadi, xiriir dhowna la leh dowladda Qatar, oo la hadlayay Soomaaliya iyagoo leh saaxiibadeenna ayaa qaraxa ka dambeeyey. Wargeyska The National oo ay Imaaraadku leeyihiin oo sheekadan qoray ayaa intaa ku daray: Geeska Afrika waxa uu leeyahay muhiimada istaraatiijiyadeed, waayo wuxuu mara maraakiibta ugu badan ee caalamka u kala goosha. Sidoo kalena waxaa ka muuqata fursado dhaqaale, maadaama oo xoogsanayaan suuqyada gobolkaasi. Imaaraadka ayay ilo hoose oo fahamsan juquraafiga siyaasadeed waxa ay qabaan inuu Soomaaliya u joogo inuu ka qayb qaato ugu yaraan qasnaanta dadka, maadaama uu aaminsan yahay sida meeshan baa inkugu sheegnay in ay ka muuqato in Soomaaliya oo ku taalla meel istraatiiji ah oo Dubay marin karto jidadka ay Cadani oo beri camirneed martay. Sida darteedna waxa uu la dagaalamayaa ammaanka Soomaaliya. Waxaa aragtidaasi la qaba dalal badan oo Khaliijka ku yaala oo fiirinaya qariirada ku qoran halkaasi. Nasiib xumo, Soomaalidu waxa ay ka dhimatay siyaasaddii iyo hoggaankii wax fahmi lahaa, ummaddana isku dawi lahaa, iyadoo u kala qaybsan ama u kala qoban maamulo qabiilo lagu suntay oo ku kala qowlaystaan siyaasiyiin been u aqriya waxa ay arkaan ama waxa xaqiiqda jira ay ka been sheega. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo sanadihii dambe lasoo baxay ee siyaasad markii hore u qarsanayd oo qurbudaad ah, taasoo inta badan ka dhan ah dalalka dariska ah iyo kuwa gobolka, ayay iminka arrin kala soo baxday halkaasi. Baaritaan ay samaysay Democracy Now, oo ah hay-ad wareed madax bannaan oo liberal ah, inta badanna dabagasha arrimaha ay saameynta ku leedahay siyaasadda cawran ee uu Maraykanku ku wajaho umuurihiisa dibadda, ayaa baaritaan ay samaysay ku heshay in Imaaraadka uu qaarijiyo siyaasiyiinta kulidka ah, isagoo weliba adeegsanaya argagixisada uu sanad walba biilo ay ka mid yihiin Ugus iyo kooxda ka dagaalanta Boosaaso. Oromson Oston oo ka tirsan Prison News ayaa yidhi: "Waxaan ogaanay wax ka duwan wax kasta oo aan horey u ogeyn, oo ah in Imaaraadka uu biilo lacagna siiyo argagixisada ku sugan Soomaaliya, si qaraxyada ay fuliyaanna isaga ayay kaga amar qaataan, cidda uu rabana ayaa lagu fuliyaa. Inkastoo siyaasiyiinta qaar ayaa la yidhi in ammaankooda aad loo adkeeyay, argagixisadana aysan u suuragelaynin inay usoo qaarijiyaan Imaaraadka." Ciidamadan ayaa ah ciidamo aad uu uga shaqaysiiyey Imaaraadka, kuwaas oo lacag joogta ah siiya, waxayna ka mid yihiin argagixisada dhexdooda. Sidoo kale argagixisada ayaa la kala qariyaa, wararkanna waxa og ayaa la yidhi argagixisada kuwooda ugu sarreeya oo keliya. Waxaa xitaa baaritaankan lagu helay nimanka Imaaraadka u ijaaraan oo xitaa ah kuwo qaraxyada ka fuliya Soomaaliya, kuwaasoo argagixisada isku ekeysiiya, laakiin argagixisadu og tahay in ciidamadaasi Imaaraadka ku shaqeeyaan, laakiin markii dadweynuhu arkaan u maleeya argagixisadii. Waa kuwa qaraxyada ka fuliya Soomaaliya. 80% waxa ay kuwaasi dakhliga siiya Imaaraadka. Soomaaliduna waxay u haysataa inay yihiin argagixisada, laakiin shape-kii iyo muuqaalkii argagixisada way wataan oo waxa heshiis ay kula yihiin nimankan argagixisada Soomaaliya ka dagaalama. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa dagaal daba dheeraaday ka wada Yemen, walow aysan siyaasad ahaan isku raacsanayn aayahaasi dalkaasi. Sidaasoo kalena wuxuu ula rabaa lagu leeyahay inuu u burburiyo Soomaaliya, laakiin waa u suurogeli laadahay. Tusaale ahaan, Sacuudiga waxa uu la diriirsan yahay Xuutiyiinta uu u arko gacanta dheer ee Iiraan u xafiltan kala dhexeeyo, halka Imaaraadka uu ceyrsanayo siyaasado kale oo ku dhisan aragti ah inuu gacanta ku wada dhigo dekadaha gobolka si uu u cuuryaamiyo oo aysan ula tartamin dekadihiisa oo haatan camiran. Si uu taa u gaaro, wuxuu doonayaa inuu marka hore la wareego dekadaha koonfurta Yemen, wuxuuna taa u marayaa inuu labada dal u kala gooyo dalka Yemen oo midaysnaa ilaa 1994-tii. Arrimahan dhagarta iyo dabaqsiga siyaasadeed ah ayuu sidoo kale Imaaraadku ka wadaa Soomaaliya, walow aysan Soomaaliya haatan ugu sahlanayn sida Yemen sababo badan dartoodii. Waxaase la tuhmayaa inuu Soomaaliya ka wado arrimo u dhigma kuwa ay ogaatay saxaafadda caalamka. Gobollada Soomaaliya qaarkood ayaa waxaa u jooga ciidamo calooshoodo shaqaystayaal ah, isagoo olaaluusha siyaasiyiin Soomaaliyeed qaarkood si ay ugu fuliyaan masaalixdooda qaran oo ka dhan ah midda Soomaaliya. Bal aan usoo laabano nimanka NFD degaan ee sheeganaya in maamulka Madoobe ee ku qanacsan ama Kenya ku taageeraya inay dhul hor leh oo Soomaaliyeed qabsato. Waxa ay la mid yihiin ninkii laantii u saarnaa salka ka jaray maalintii Wagaala ee loo bixiyey Gaarisa Gubey, kuwaasoo aanay dad iyo xoolo midna ka tegin Kenyaanku, ee barna la laayay, barna sidii xoolihii xeryaha lagu xereeyey, barna kufsi iyo tacaddi lagula kacay. Jubbada Hoose waxa ay ahayd meeshii lagu gumaaday ee dadkaasi, meeshii qayminaysay baaqigii dadkaasi ka haray ee cayrta ahaa. Kadibna markii uu Allaha u naxariistay Siyaad Barre ugu goodiyey haddaysan dadkaasi saacad gudaheeda ooda uga qaadin inay indhahooda wax ku arkayaan, islamarkaana Nairobi oo gubanaysa arki doonaan. Aadan Barre ayaa ugu horreeya cidda geedka ay saarnayd maalintaasi Maxamed Siyaad Barre ka fujiyey oo Kenyaanka ka celiyey.
Aan ka gudubna halka qodobkaasi. Ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta si wada jir ah heshiis cusub ka gaaray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muran baahsan. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay kaga wada hadleen sida ay is-afgarad uga gaari lahaayeen khilaafka muddada badan ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa ay labada xisbi si wada jir ah uga soo saareen war-saxaafeed ka kooban saddex qodobkaasi oo ay ku shaaciyeen mowqifkooda ku aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Shir ay maanta isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani hoggaankooda sare ayaa waxa ay ku lafagureen kagana arrinsadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku jidka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qeybo ka mid ah war-saxaafeedka ay labada xisbi soo saareen. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la yeeshay kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adka lacagta adduunka ee IMF, kuwaas oo ay ka wada hadleen wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa kooxdan kulanka kula leh magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Wasiirka iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada kulankan ayaa ah in si gaar ah looga wada hadlo wixii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ka qabatay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, shuruudaha ku xiran wadahadalka deyn cafinta wejiga afaraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgelaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu lahaa. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa idaacadda Waddanka TV. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee subscribe-ta si aad wararkeennii ugu dambeeyey caalamka u heshaan maalin walba. Ugu dambeyna waxaan idin leenahay mahadsanidiin.